Salmiga ahaa ee sitay siidhiga kuwii ku dhintayna iyagana waan tacsiidaynaya. Intaa markaan ka tago, xaaladda dalku waxaad mooddaa inay adag tahay. Maanta maaha maalintii aynu muujin jirnay yacnii qurux badan, maaha maalintii farta malabka iyo subagga iyo caanaha aynu dari jirnay. Maanta waxa ka socda xaaladda dalka, hadday gobollada tahay, dhibaato amni darraa ha ugu horraysa Laascaanood, ha ku xigto Togdheer, ha ku xigto Saaxil. Waxaa yaallaa wuxuu dumiyey laba shay oo aynu ku riyoon jirnay oo aynu ku faani jirnay oo aynu ummadda kale u sheegi jirnay inaynu ku wanaagsannahay. Labadaa shay maxay ahaayeen? Waa amniga iyo dimuqraadiyadda. Labadiiba maanta god bay ku jiraan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay halkeedii inoogu soo noqoto oo aynu ku soo celinno. Waxaa muuqata mas-uuliyadda amniga marka laga hadlayo cidda ay saaran tahay waa xukuumadda, waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa amniga u qaabilsan. Waxaynu u baahannahay inaynu golaheennu kula xisaabtamo tii Laascaanood iyo tamaanta halkaa taallaba waxay ku imanayso. Waxaad mooddaa maanta inay marayso maansadii Gaariye tiriyey ee ahayd: "Afartii garjihoodba haddaan soo wada ooday, xaggaan geela irmaaniyo markay ooshu harraaddo u aroorinayaa, soo anigu gacmahayga kuma dhaabin ishii aan berri loo irkan lahaa." Waar maanta mas-uuliyadda xukuumadda iyo innaga oo qayb ka ah ayaa laynagala xisaabtamayaa inaynu soo oodnay weji kasta oo ay lahayd wanaag ahayd. Mudane guddoomiye, dagaalkaa maalintuu Laascaanood ka dhacayey waa la saadaalinayey inuu soo fidayo, kiiyuunbaa inugu soo socda. Berri ka maalina waa laga yaabaa inuu meel kale oo ka soo dhowba uu soo gaadho. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo dadaalkaa, waanwaantaa iyo nabaddaa ku baaqday in goluhu daba istaago. Waa runoo guddi baa ahaydeen shirguddoonka horkacayey, waa isxilqaanteen, waa shaqayseen, waan idinku mahadnaqaynaa. Balse waxaannu idinka baahannahay wixii aad tala soo ururiseen iyo wixii aad soo jeedin lahaydeen bayna golaha u soo jeedisaan. Aad iyo aad waan ugu mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha sida sharafta leh aan isugu riixriixin arrimihii ee u sheegay in ay tahay dhaawacina gaadhay dhaawacani. Mar labaad, maanta golaha keliya atee caafimaad qabaan isleey u caafimaad qabaa golahayna guurtii maanta waa arkaysoonada guddoomiyihii baaba hadalkii ugu dambeeyey yidhiba. Maanta innagaa layna sugayaa ee innagana guddoomiye inoo kac. Xildhibaanada haddaad kuwii hore dee ay ahaayeen qaar isxilqaamay, qaar kaleba waad magacaabi kartaa. Dee halkii aad soo gaadhsiisaan aynu ka dhaqaajinno, aynu ku dadaalno haddii Ilahaydhaa inay nabaddaa aynu qabanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.